Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba ay ku sugantihiin caalamka. Waa mar kale iyo muuqaaltaydiisa wato. Ugu horeynta hadday ku tahay markoowaada ay timaadid, subscribe saar channelka, like garey muuqaalka, siina share garey. Awlaadaala joogtana like-ta noo saar hadduu Rabbi idmo, noo share garey. Waxaan ii wadaa hooyooyinka dhammaan wax aada u anfici doono, insha Allah, aysan mar dambe su-aalo badan kasoo laaba doonin. Abaayo, cunugey gooryaanuu qabaa, wax ma cuni karo, baguu dhigtaa, wuu shubmaa, waxyaabahaasoo dhan, appetite-kaa ka xiran, waxyaabahaas oo dhan. Insha Allah waxaan rabaa wax aad aa uga daawowdiin inaan halkan iigu soo gudbiyo, adinkana muuqaalka xaqiisa siiya hadduu Rabbi idmo. Hooyo kasto waxaan rajeynayaa muuqaalkan markuu soo gaaro inay aada uga faa-iido, ay ku riyaaqdo ayaan rajeynayaa biidnillahi alkariim, waayo waxaan ogahay waxtarka uu leeyahay caruurta Soomaaliyeed. Hooyo kasta oo markasta tiraahdo ilmaheyga gooryaana ibir ka dhigay, ilmaheyga habeenka ma jiiftaan, ilmaheyga cunto ma cunayaan, ilmaheyga shubanay ku jiraan, ilmaheyga bogooy dhulka dhigtaan, waxaasoo dhan way ku deysay. Insha Allah fiidiyogan aada u fiirso hadduu Rabbi idmo. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay bocor guduudka mirihiisa. Bocor guduudka mirihiisa Soomaaliya ahaan aad buu u buuxaa Soomaaliya markii la dhaho, khaasatan Muqdisho. Meel walba oo lagu gado bocor guduud waxawaaye dadka qaar ma fahamsan oo iska daadiyaan xitaa bocorka. Marka waa iska soo gadanaysaa, ama haddii kaleeto naagaha adeega aa ka gadatid oo kale ayaa ka qaadanaysaa. Dumarka gado adeega ayaa waxaa leedahay miraa waa u baahanahay, ama way kaa gadanayaan, ama haddii isfahamsaneen caadi bay kuu siinayaan oo wax dhibaa kuma jiro inay ku siiyaan. Marka mirahan fawaa-id badan ayay leeyihiin, wax badan ayay caruurta u taraan, jeermisyo badan ay la dagaalamaan, bakteriya badan ay la dagaalamaan, caruurta aada bay u kordhiyaan miisaankooda iyo dhammaan caafimaadka jirkooda ayagoo lagu daaweeyey ayaa jiro. Laakiin hadda anaga waxaa u isticmaali rabnaa in aan sameyno gooryaanka, aan la dagaalamno. Gooryaanka waa mid ilmaha caloosha aada uga dhibo, habeenkii oo kaleeto ilmaha cuncun aada ugu saameeyo oo macnaha cuncun badan u keeno. Waxaad sameyneydaa bocor guduudka ayaad soo qaadanaysaa mirihiisa, waad dhaqee, waad qalajinaysaa, kabacdi ovenka ayaad gelinay. Yellow markuu noqdo, jaale ama guduud xigeen uu noqdo, ayaa kasoo bixineydaa, waad shiiday, blenderka ayaad ku shubay markuu qaboobo. Kabacdi waxaad sameyneydaa subax walba aliseydi cunugaaga haduu jiro sanad, subax walba aliseydi ayaa waxaad sameyneysaa biyo yar ayaa ugu qasee, dalaq ayaa ku siinay oo waad siineydaa. Haduu sanadka weyn yahana hal qaado ayaa waxaa leedahay afka ugu shube, waxaa leedahay biyaha kulaq. Afka markuu ku shubto wuu laqayaa, biyahaas ayuu ku laqayaa. Caanaha isagoo lagu daraa jiro, isagoo cabitaano lagu daraa jiro. Waxaa kaleeto oo aada insha Allah ku caawi doono toonta. Toonta ilmaha aaday ugu fiican tahay, cuntooyinkooda ku dara. Subaxii oo kaleeto aliseydii waad sii kartiin, maasha Allah. Waxyaaba badan ay caruurta u tartaa toonta. Mar walba hadaa siidaan kaala aragay ku noqonayaan oo waxay la dagaalantaa wax kasta oo gooryaan ah ama bakteriya ku saabsan. Waxaa kaleeto aada kuu caawinaya haaruuda, ayadana maasha Allah waaye, gooryaanka aaday ugu fiican tahay. Karootadan sidoo kale way u fiican tahay gooryaanka. Intaasoo dhan kasoo tag, waa waxyaabo dabiici ah oo aada kuu saacidayo, lagana yaabo natiijadooda horey inaada ka helin. Markii waxaa dabiici ay yihiin, natiijada laga helayo waxawaaye dhowr maalmood ay qaadanaysaa, laakiin waxay markay yihiin daawooyin kiimikaal ah, isla markaas aad siidid ayaad arkeedaa. Marka sharoobadan antisoolkan aaday u fiican tahay, waa maasha Allah. Caruurta qabo shubanka, gooryaanka, caloolmajiirka, dhammaan bahalada noocyadooda kala duwan aaday uga caawineysaa in ay caruurta shuban joojin ay ku sameydo. 2 maalmood ayaad isticmaaleedaa ilmahaaga haddii sanadka weyn yihiin. 2 maalmood waxaan ka wadaa laba waqti cafwan ayaad isticmaaleysaa, laakiin sanad haday ka yaryihiin waxawaaye saddex subaxna waad isticmaale. Mida kale.
Hal mar ayaad isticmaaleysaa, hal waqti. Meel kasta oo farmashiyaal ahna waa lagu gadaa. Dhakhtarkaagana waad kala tashan kartaa oo ilmaha waad u geysan kartaa. Waxaa dhihi kartaa sharoobadan ka waran ama haddii kale isaga wuxuu kusoo qora ayaad siisaneedaa. Sharoobadan waa sharoobo inabaan caadi ahayn, caruurtana wax badan u tarto. Hooyooyinka ka faa'iideystaan mar walbo, ha ogaadaan sharoobadan inay indhaha ku haayaan. Aniga waan isticmaalaa, weliba baby yaraan u isticmaalaa oo sanad jiro. Maasha Allah waaye, aad sanadii bilooyinuu jiraa, aad uu macnaha wax badan aa uga dareemay. Mar walbana markii uu shuban kusoo kaco ama caloosha ay qasanto, alisiidii wax intaan la siinin ayaa la siiyaa. Ma fahamteen? Isku daya marka insha Allah in aad isku daydaan inaad siidaan waqtiga loogu talagalay, dhakhtarkaagana aad kala tashatid. Markasto waxyaabaha dabiiciga ah iyo waxyaabaha kale aan dabiiciga ahayn farqiga u dhexeeya waxay tahay, waxyaabaha dabiiciga ah waxaa laga yaabaa in natiijada aad ku aragtid asbuuc gudihiisa ama 2 week gudahooda, laakiin waxyaabaha kiimikaalka ah saas ma aha, isla markaas aada isticmaashay ayaa ka dareemeysaa. Marka hooyooyinka markastaan waxaan kugula dardaarmi lahay, hooyo hadaad tahay, inaad guriga bocor guduudka mirihiisa aad iska soo dhigatid, shiido, caruurtaada afka uga shuba, iska dhuuqdhuuqaan, kaala arag waayo. Waxtar badan ayuu leeyahay, faa-iidooyin badan uu leeyahay, lafuu kordhiyaa, uu koriyaa, weliba si aan caadi ahayn ayuu u koriyaa. Isku day marka insha Allah inaad ka faa-iideysatid. Waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaa ku jiro bocor guduudka mirihiisa. Hooyo kastana aada u intifaaci doonaa hadday baratana, daawooyin iyo waxaasoo dhan ma dooni doonto insha Allah. Waadna kasoo duuci doontaan hadduu Rabbi idmo, waayo wuxuu leeyahay waxtar aada u badan. Gooryaanka bis ma ahan, caafimaadka caruurtaada aada buu maasha Allah ula daala dhacayaa oo kaala arag u kaaga dhigaya, laakiin waa la qabsi, waa inaa u dul qaadatid, waa inaa mar walbo aada siisatid caruurta, waa in markasto waxyaabaha aada siinid cuntooyinka ama cabitaanaadka aa ugu darsatid si natiijadii aada u heshid. Isku day marka talooyinkan aan ku siiyey inaad qaadatid. Gooryaan nooc walba uu yahay waa isdeedeen. Haddii oo aad tahay hooyo heysata caruur, wax badanaan muuqaalkan ka faa-iideysaa insha Allah. Walaalayaal, muuqaalka intaanu ku egyahay, intaanan iisoo diyaarshay insha Allah. Muuqaalka xaqiisa hala siiyo, like-ta hala siiyo, muuqaalka hala saaro, hala share gareeyo, meel sare hala gaarsiiyo fiidiyoyada. Markasta waxyaaba aan iisoo gelsho waa waxyaaba aan isdhihi karo hooyooyinka way ka faa'iideystaan. Adinkan sida aan iigu dadaalayo mid lamid ah iigu dadaala oo gacan qabta insha Allah, si muuqaalada iyo channelka meel sare ay u gaaraan. Waxa igu garab sii karo waa Soomaali weyn, khaasatan hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran oo jecel marwalbo inay daawadaan muuqaalada aan soo gudbiyo. Muuqaalka intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.